Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo hogaanka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay hadhimo sharafeed uu maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko ku casuumay hogaanka xisbiga Kulmiye kadib markii loo caleemo saaray muddo 5 sano ah inay hogaamiyaan xisbiga Kulmiye. Waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, waxa uu si weyn ugu soo dhoweeyey qadar sharaftan uu ku casuumay hogaanka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xisbigaasi.
Mahadnaqno guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Aw Yuusuf, muxuu ahaa guddigii la wada waabeeye, muxuu ahaa guddigii la wada doortay madaxweyne ku-xigeenku uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada.
Wax iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale, waxaana si weyn u soo dhoweeyeen go'aankii ay ergooyinkii ka soo qayb galay shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye ay dib ugu doorteen inay 5 sano xukumaan xisbiga Kulmiye hogaankii xisbigaasi. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey dib u doorashada loo sameeyey, isagoo u mahadnaqayna cid kasta oo ka soo qayb gashay shirweynahaasi.
Casuumadda wanaagsan ee weliba ay ugu soo horreeyeen halkaa waxaa ka muuqata inay golaha deegaanku yihiin qolo aada iyo aad u karti badan oo hawsha dhaqso u fuliyaan malinaya. Sidaa aad noogu soo degdegteen baan filayaa hawsha Hargeysana inaa ugu degdegi doontaan haddii Alla ilaalo oo u wanaajin doontaan. Akhyaarta halkan ka soo qayb gasho dhanna waa u mahadnaqaya. Shirweynihii Kulmiye, xubnihii ergada ahaa, kuwii noo codeeyey iyo kuwii nooga codeeyeyna waan u mahadnaqayaa. Reer Kulmiye waxaan u sheegayaa kaambeynkii loolanka xisbiga xisbi uu dhammaaday, ciyaarta waynu ka baxnay, isku tiim Kulmiye laydhahan baynu iminka nahay. Wax alliyo wax dhexdeena yaallaa ma jiro. Haddii codka dhan loo kala rido waa caadi, waa dimuqraadiyadda. Aad iyo aad baanu idin soo dhawaynaynaa. Sidii meeyarku sheegayna xilku annaguna saaraya dadkii oo dhan inaanu soo ururino, waanu gelaynaa hawsha. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo inoo soo guraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Kadib waxaan marka hore Ilaahay baa mahad leh halka isugu keenay innagoo nabada. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Hargeysa, caasimadda Somaliland, Cabdiraxmaan iyo golihiisa deegaanka, maaragtay martiqaadka sharafta badan ay nagu maamuuseen haddaan nahay hogaankii cusbaa ee Kulmiya u doortay daraa doortay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo saaxiibadiisa nagu maamuusay. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.